Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 29-ka bisha toddobaad ee Juulaay sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah mid ka mid ah shabaabkii ka dagaalamay Jubbada Hoose oo ciidanka Jubbaland ee degmada Afmadow isu soo dhiibay.
Maantaan kasoo goostay. Sidaa sanadkaaba saan uga bixi lahaa ayaan ku tala jiray, laakiin maanta ii suurta gashay inaan kasoo baxo.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay jawaab ka bixisay cabasho ka imaanaysay dadka keliyaha laga dhaqo ee ku xihan isbitaalka magaalada Hargeysa.
Qaybtan keliyaha miisaaniyad baa dowladda ugu jirta. Miisaaniyaddaa waxaanu ugu talagalnay oon ku bixinaa sidii loogu talagalay. Keliyaha loogu sifeeyaa saddex waqti waa loo shaqeeyaa, shaqaale hufan baa jooga, freena waa lagu geliyaa.
Maxkamadda ciidanka Puntland waxay dhegaysanaysaa kiis dil ah oo loo haysto eedaysana lagu soo oogay inuu nin ajnabi ah ku dilay gurigiisa.
Eedda xafiiska xeeraanta kugu eedaynaya waxa kaga jawaabay saddex midkood: waa galay, ma gelin iyo dood sharci baa ka qabaa.
Xisbiga mucaaradka ee Kaah waxay cambaareen u jeediyeen xukuumadda Somaliland iyagoo ka hadlay dhibaatada Hargeysa isbitaalkeeda ka taagan. Baarlamaanka Puntland wuxuu ka doodayaa khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka iyo qodobo kaleba caawa waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay mid ka mid a shabaabka ka dagaalamayay gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta wuxuu isu soo dhiibay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow.
Adugu maantaan kasoo goostay. Sidaa sanadkaaba saan uga bixi lahaa ayaan ku tala jiray, laakiin maanta ii suurta gashay inaan kasoo baxo. Haddii Alla ka dhigayo, muddada sanadkaan joogay, asalka hore markaan imi waxaan ku imid tashkiilis. Niyad ahaan kumaan iman, anigu aan niyad ka rabaa Al-Shabaab baan jecelay. Haddii Alla ka dhigayo, markaan ku imi sidii la igu sheegay aan moodayey anigu dee la igu soo sheegay may noqon. Nololo kala duwan ayaan kala kulmay. Haddii Alla ka dhigayo, duur un iska joogayo. Maanta ayba ka baxeen dhowr sano duur un iskaga jirayo ayaan horta kala kulmay. Dhibaatada koowaad taasay ahayd. Dhibaatada labaad waa halkan fadhi. Aniga saan rabo ii yeelo. Markaan kula soo bax, soo bax, joog, dhaqaaqaa samayn, isqari, nidaam noocaas, cid alla hadli. Anigu ilaan dad baan ka dhasho, dad yeel hooy waalid baan ka imi, dee qaraabaan ka imi. Maxaa soo raacay anigu? Geed baa iga qoratay.
Waa hagaag. Maanta waxaa cabasho isugu soo baxay bukaanada keliyaha laga dhaqo ee ku taxan isbitaalka guud ee caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib Somaliland xukuumaddeeda way ka hadashay cabashadaasi bukaanka ka timid.
Qaybtan keliyaha miisaaniyad baa dowladda ugu jirta. Miisaaniyaddaa waxaanu ugu talagalnay oon ku bixinaa sidii loogu talagalay. Keliyaha loogu sifeeyaa saddex waqti waa loo shaqeeyaa, shaqaale hufan baa jooga, freena waa lagu geliyaa. Laakiin iminka barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo iminka dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna xukuumad ahaan wax loo dulqaadan karaya ma aha. Saddex CT scan baanu keennay. Weligeed Somaliland ma dhicin dowlad Somaliland oo saddex CT scan keentay, ma dhicin. Ay xukuumad oo soo martay waddanka, xukuumadda Madax Cabdiraxmaan baa ugu horreysay. Sanadii bar anagoo jiraanu keennay. Boorama ayaan imika mid inagu shaqaynaya, laba Berbere yaal, mid Ceergaabaa loo wadaayo, dhismihii baa socda, midna magaalada Berberaan dhigaynaa. Waa saddex CT scan soo ma waa muddo intaa leeg. MRI-bana waan soo iibinay. MRI-gaan soo iibinay kuwaan dibadda ka keenay ma waa kuwa waddan gudihiisaan ka iibsanay wey.
Xisbiga Kaah ayaa isagana dhinaciisa wuxuu eedeen u jeediyey xukuumadda Waddani. Mar uu ka hadlayey dhibaatadan isbitaalka laga soo sheegayo ayaa hadalka xisbiga sidan loo dhigay.
Qayladii ugu dareed maantay bilaabantay. Waxaan qarsoonayn, cabashadu way jirtay marba mara ka dambeysa. Maanta bukaankii ugu daraa ee cisbitaalka weyn yaallay ee keliyaha loo meydhayay inay bannaanka u soo baxaan markii ay waayeen adeeg caafimaad, markii ay waayeen cid ay la xidhiidhaan, markii lagu yidhi soo iibsada qalabka laydinku safaynayo, ay wixiiba intay soo iibsadeen ay yidhahdeen mishiinka noo fura oo nagu safeeya.
Ee la yidhi mishiinku waa xun yihi, ay agaasimo waayeen, ay wasiir waayeen, ay cid kale oo maamul cisbitaalo waayeen, waxay ku khasbanaadeen intay boodhar qaateen inay mudaharaadaan oo ishortaagaan madaxtooyada. Waxay ahayd xukuumadda Somaliland ugu sarreeya madaxweynuhu, wasiirka caafimaadka, in dadkaa loo damqado. Halkan inay soo gaadhaan ba may ahayn. Looma jawaabin, wixii ay ka cabanayeen lama eegin. Wasiirka caafimaadka hadlay wuxuu yidhi gacmo shisheeyaa ku jira buu yidhi, gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waa arrin aada looga xumaado weeye.
Waa hagaag. Puntland, maxkamadda ciidanka ayaa dhegaysanaysa kiis dil ah oo loo haysto eedaysana lagu soo oogay inuu nin ajnabi ah ku dilay gurigiisa.
Mana gudoomiye garsoorayaal, taariikhdu markay 19-kii bishii 11aad 2025, waxaa dil ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana dilkaas geystay eedeysanaha, isagoona dee qiraal buu leeyahay inuu dilkaa geystay. Wax kale oo hadda dooda oo ka jirta ma jirto. Qaabka u dilayna waxaa u dacwootay gabadha xaaskiisa uu qabay, maadaama ninka isku family yihiin, iyadoo ka dacwoonaysa in mushaharkii ciidanka u dhacay aanuna usoo dirin lacagtii. Kadib ninka gabadha u yimi, saasuu isagana ugu yimi, ninkiibuuba xabad ku dhuftay, saas ku dilay. Marka waa dacwo nin loo dacwooday oo raba inuu wax islaaxiyo baa isagii la dilay, eedeysanahaana dilay. Waa intaas wey, mudane gudoomiye garsoore.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Baarlamaanka Puntland waxa uu ka doodayaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka, iyadoo hadda xaaladda ugu daran ay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo oo ciidan dowladda federaalka ka tirsan, horeyna uga tirsanaa ciidanka Puntland, ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland oo maalmahanba ku qulqulaya magaaladaasi Gaalkacyo.
Innaga Puntland in dee muddoba ay faragelin ka wadeen iyo juqajuqayn ku saabsan ciidamada. Iskeedabana dadka waxaan rabaa inaan xusuusiyo, ciidan qaran haddii la qorayo, nin ama ciidan meel jooga oo iska maleeshiyaada ama intay state ka tirsanaayeen statekii laga saarayo ma aha sharci, mana noqon karaan ciidan qaran. Ciidanka qaranku wuxuu leeyahay shuruudo, waa taa la yaqaanay. Waxaa la geliyaa iskuullo, waxaa laga eegaa criteria. Dowladda waxay siisaa number gaara, waxaa la siiyaa qoryo, waxaa la siiyaa agab, meelaha lagu xiraya, saasaa lagu galaa. Laakiin nin meel jooga oo qoryihiisa sita in la yidhaahdo waa ciidan qaran oo ciidankii federaalka, wax jira maaha horta. Meel ay adduunka ka dhacdaa dowladnimada ka waafaqsan tahayna ma jirto, waa been. Sharci weliba aan u malayn inaan la bedelin oo ciidamada kuwii lagu dhisay oo ciidanka Soomaaliya uu mar ahaan jiray ciidanka ugu fiican Africa ayaa jiray, nidaam buu lahaa. Nin meel jooga oo qorigiisa iska sita weligeed lama odhan waa askarigu noqonaya, moogta nidaam kaley leedahay oo loo maro haddii xataa laga maarmi waayo. Marka iyaduna waa waxyaabaha iska jira oo problemka weeye oo la abuurayo, waa furfur uun ku saabsan dowladnimada. Waxaana keenay doodaha badan oo Puntland mar walba ay qabtay oo ku saabsan in nidaamka federaalka lagu dheganaado.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi aan ku koobo. Xamse Kaafi ayaa barnaamijkan soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Bahda Silbaarna waxay idinkaga tegaysaa sidaas iyo kulan dambe.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.